Maalmahaas waxaa aada iyo aad loogu xasuustaa halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda, oo qeyb waliba ay aada maaragtay dhankeeda ay ka waday halganka. Xagga gobolada waqooyi markii la yiraahdo, isticmaarkii gumaysiga Ingiriiska ayay maaragtay la halgamayeen oo aada iyo aada maaragtay ula soo halgameen, cadaadis fara badanna uu ku hayn jiray. Marka muddo dheer ama dagaalo ama afka ah ayaa aada maaragtay ay la galeen, kadibna waa ay guuleysteen oo markii dambe 26-kii Juun ee aanu soo dhaafnay ayaa ay xorriyaddooda heleen. Calankana markaas jamhuuriyaddana halkaas laga taagay. Isaga ayaa usoo hormariyey oo macnaha inuu maalintaas ama kusoo beego, yiraa waa idin siiyey, maalintaa doontaan ka dhigta. Xilligaas ayaa maaragtay lagu soo beegay oo calankii Soomaaliya laga taagay halkaa. 4 beri kabacdina Talyaanigii ayaa isaguna yidhi idinkana koonfurtana waan siinayaa, waa xorriyaddiina. Kadibna halkaas ayaa calankii laga taagay. Isla habeenkaasna way midoobeen oo markaas waxay noqotay jamhuuriyad dhan. 27-ka haddii la yiraahdo, Jabuuti ayaa iyaduna maaragtay xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Faransiiska, taasoo markaas ay Soomaalidu xataa ay ku caawisay inay markaa heeryada iska qaadaan. Waayo dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaan waa dad isku af ah, isku diin ah, isku xiran, isla halgami jiray, oo qofkan xubinta ka xanuunsan qofkaas kale uu ka xanuun, qaybtaas kale ay ka xanuunsan tahay. Xorriyaddan aa arkaysidna iskama imaan, waxaa lagu soo dhaliyey juhdi ayaa la geliyey, naf iyo maal, adin iyo xoog iyo itaal, wax walba, cod ayaa la geliyey. Xilli waxaa jirtay lagu dagaalamayay dhagax iyo qori iyo dhagax iyo seef iyo ul iyo lagu dagaalamaya ayaa jirtay si gumaysiga heriirihiisa la isaga qaado. Waxay soo gaada socotaba markii la arkay inay awooddii ama qoryihii aan la haysan ama la iibsan karin, ayaa waxaa bilaabatay in afka lagu dagaalamo ama qalinka. Kadibna waxaa qalinka u qaatay wiilashii dhalinyarada ah SYL oo iyagu markaas halgankii gobonimo doonka bilaabay, iyagoo adeegsanaya qoraal iyo markaa adeegsanaya, waayo ummad lafdhabarkeedu waa dhalinyarada. Dhalinyarada ayaa waxaa la rabaa inay u kacdo. Haddeer oo kale waxaan dhihi lahaa, haddeer waxay u baahan tahay dhalinyaradii SYL oo kale inay hadda kacaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa ayax teg eelna reeb ayaa la yidhaha. Waa markii gobonimada la raadinayay uu yidhi Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, gabyaaga caanka ahaa: gobonimada howleere nina kuma helaaye, rag horumar doonana waayaa horjooge, haasaawo jiif iyo hurdo kuma timaadee, habeennimaan u guuraan hoo lama yidhaahdee, halkii taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye, hore aan u jirnaa hadafkeenu yahaye, ku hayaama geediga. Marka intaasaa loo soo maray. Kadib markii xorriyaddii la helay, labadii gobol oo la midoobay, halkaas ayaa laga soo amba qaaday midnimadii Soomaaliya iyo xorriyaddii Soomaaliya, oo dowladdii ugu horreysay ayaa maaragtay la dhalatay, Aadan Cadde uu hogaaminayay, Alla u naxariiste. Kadibna soo gaartay, socotay ilaa laga soo gaaray xilligii burburkii lasoo gaaray, taasoo maalin walba lagu xasuusto in markasta oo ay timaado munaasabadani xasuus loo noqdo. Waayo tii hore waxay ahayd xorriyad qaadashadii ayay ahayd iyo kaxorowgii gumaysiga ayay ahayd. Marka waxaan ka dambeeya oo dhan ilaa iyo haddeertaan munaasabadaha la qabanayo waa xusuus un, jiilba jiilka ka dambeeya in la xusuusiyo oo la ogaado, loo sheego in martana xilligaas ayaa xilligii xorriyadda Soomaaliya 1960-kii, sanadkaas oo la yidhaha sanadkii xorriyadda Africa la yidhaha, oo dalal badan Afrikaano ay qaateen xorriyaddooda ay qaateen. Marka iyada laftirkeeda waxaa kasii horeeyey dhib. Xorriyadda markaad qaadato inaa astaan leedahay. Calanka ayaa astaan u ah dalka. Calanka laftirkiisa intii xorriyadda lagu jiray raadinteeda, calankana raadintiisa lagu jiray. Markaan kasoo qaadno tii hore oo kale, waxaa dadku waxay ahayn dad isku duuban oo dhab isu jecel, dalkooda jecel, dadkoodana jecel, ciidooda jecel, calankooda jecel ayay ahaayeen. Waxay ahayn dad iskaashado, isku duuban, isku far ah ayay ahaayeen, dad isku qalbiya ayay ahaayeen.
Dad waxay ahaayeen gaala nacaybka ama gumayso nacaybku ay isaga mid yihiin oo isku uur ah. Dad waxay ahaayeen dad isku hura ama naftooda u hura dalkooda iyo ciidooda iyo calankooda difaaca ayay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen niyad markaas wanaagsan lahaa ayay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen musuq iyo waxyaalahaas aan aqoon oo uusan jirin, dal jacaylka, hanti dhowridda, nabadgelyada, maamul mataqaanaa wanaagga, siyaasad wanaagga, waxyaalahaas oo dhan ayay ahaayeen dad isaga mid ah. Waxaa jiray xilliga xorriyadda oo kale, markii calanka la helay, markii xorriyadda la helay, waxaa jiray dadkii fanaaniinta ahay, abwaanadii Soomaaliyeed, inay haddii hor u muujiyaan dadweynihiina maaragtay ay jeclaysiiyaan xorriyadda, faa'iidada ay leedahay, wanaagga ay leedahay, fiicnaanta ay leedahay, quruxda ay leedahay ayay calanka oo kale mataqaanaa suugaano ay ku cabireen. Maanta waa aragtaan oo heesihii wadaniga ahay oo maaragtay ayaa kamid ahaa. Maanta maanta waa maalin weyna maanta la qaadayay Magool. Marka waxaa kamid ahaa haddii la kuran yahay heesihii calanka loo qaadi jiray oo calan yahow ha dhicin ha dheeliyin weligaa dhisnaaw, Cali Diiri Cali Gaab. Maanta waa dharaartii dhibaataduna daysay dhulku noo iftiime markuu lahaa, wuxuu sheegaa wanaagii maaragtay xorriyadda ayuu sheegayaa. Maanta waa dharaartan dhoolaha cadayno qosol aan la dhacay ayuu leeyahay. Maanta waa dharaartan dhaxantu ay naga dhaxantu ayna dayso dhagdhag aan u seexdee ayuu leeyahay. Waa faraxsanahay, wax ii dhiman male. Marka waa maalin dadku ay wada shucuurtoodu ay wada noqotay dad maalin wada ooyin ah.